Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabo aan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadi ahayd buu adoo meel dheer noo gaarsiinaysa, like button noo taabatid, subscribe noo saartid, weliba nagu soo biirtid haddii aad nagu cusub tahay. Wey haddaa hore noo joogtan, waxaan kuleeyahay aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan aad ujeedid oo weliba ku saabsan ninkii Shariif ahaa oo aan weliba isdhihi karo Team 27 agentiga u dhex fadhiyo social media umaan dhihi karaa. Wax kaloon ku tilmaama ma aqaano, sababtoo ah ninkan wuxuu ka warqabaa yani waxaa weye xitaa tin yar hadday go'do, yani qof hadday tin yar saa oo go'do, tinta sooma badno, hadday tin yar qof saa oo go'do dhulkay ku dhacdo, waxa uu ka warqabaa oo Team 27 ku saabsan. Xogaha Team 27 oo dhan waxaad u maleysaa cid inay u joogto meesha oo agenti ah ee usoo aruurisa u maleysaa. Haddana maanta wuxuu keenay, shalay haddii Ladan Ciddi iyo arrimaheena uu keenay oo weliba Ladan Ciddi uu lahaa uu fariin u diray, maantana sidoo kale wuxuu wadaa Saamiya Axmed, gabar lagu magacaabo oo weliba kulley aa wada taqaaniin gabdhaha waxaa weye kulley ugu afka gaaban, ugu masaakiinsan, aan dhihi karo kulley Team 27 gabadha loogu jecel yahay, gabdhaha loogu jecel yahay mid ka mid ah ayuu haddana maanta keenay. Bal haddaba muxuu ka sheegay marka xogaha? Ani kulley ninkaas aan kasoo qaato 100% waa confirm, sababtoo ah aniga ninkaan mar hore xoogo kama qaadan jirin oo weliba xoogihiisa markuu nala soo wadaago ma dhihi jirin xoogihiisa waa sax, ma dhihi jirin. Markaan arkay xogo qaar uu ninkaani run ka sheegay, uu soo gudbay, markaan arkay ayaa waxaan dhahay qalin baan ku duuba, macnaha 100% confirm waa isdhe macnaha. Waxaa jirto gabar lagu magacaabo Saamiya Axmed oo haddeertaan qofta hadda aan sheegnay ah. Gabadhan wuxuu leeyahay horta qabiilkeeduu sheegay, wuxuu leeyahay gabar Samaroon ah, siduu haddeertaan qabiilkeeda ku sheegay. Kulley Samaroon waxay kamid yihiin saan malaynayo Isaaq umay kamid yihiin, mise Samaroonka waa way ka duwan, macnaha Samaroonka meel kale jiraan ma naqaan annaga, kulley adinkaa soo sheegi doono. Wuxuu leeyahay waxaa la siiyuu lahay nin aada uga da'weyn ayada. Intaysan Team 27 kusoo biirin ka hor, gabadhan waxaa lagu daru dhahay nin aad ayada uga da'weyn, oo kulley wuxuu leeyahay nin uun kulley da'weyn haddii la dhaho oo uun 50 iyo wixii xag kasii jiro may noqonaysaa, iyo misena 40 iyo dhowr iyo waxa kasii jiro may noqonaysaa. Muxuu leeyahay waxaa la siiyey nin aada uga weyn, ganacsado ahaa, nin aada uga weyn oo ganacsado ah ayaa lagu daray gabadha. Haye, maxaa dhacay kadib? 4 sano ayuu qabay, Imaaraadka lagu qabay gabadhan. Weliba yani waxaa weye 4 sano ayuu Imaaraadka ku qabay, xaggaas ay deganeed. Way kasoo carartay, macnaha way kasoo carartay. Markii uu leeyahay gabadha markay ninka yani waxaa weye joogitaankiisa xag dhaqaale iyo xag yani ninnimo markay ka weydo unbay kasoo carartaa, siyaabo kale oo kasoo cararto ma ay jirto, way kasoo carartuu leeyahay. Weliba yani waxaa weeye halkaas markay muddo 4 sano ay joogtay ee wax qanacaada ka weysay ayay kasoo carartay. Haddaba xaggee usoo carartay marka? Wuxuu leeyahay ilaa hadda ninkaas wuxuu leeyahay ma furin, way iga maqan tahay ilaa haddeertaan muddo kolley cuddada yani waxaa weye ka maqan tahay muuse sheegin, laakiin yani wuxuu leeyahay way iga maqan tahay oo gabadha ma furin mana iga furno. Haddaba marka su-aal baan isweydiinaynaa, marka xogta waan sii wada akrin doonay, su-aal baan isweydiinaynaa. Gabadhan Saamiya haddii la qabo oo weliba nin ay kasoo carartay, oo haddeertaan ninka ay kasoo carartay uu leeyahay way iga maqan tahay mana furin, oo waxaa weye nin Imaaraadka degan uu qabay, su-aashaan isweydiinaynaa waxay tahay gabadha ayadoo xarig ku xiran yahay, nimanka dhexda ka taagan, 90-ka yacni waxaa weye nimanka isku lolooleyso, garab garbahooda garba yani garabkeeda garbaha nimanka la sameyso, sidee yacni diinta ku ogolaatay? Se diinta miyay ayada yani waxaa weye ka facweyn tahay oo waxay leedahay aniga diinta anaa ka weyn may leedahay? Waa su-aal isweydiin mudan, sababtoo ah qof hadda maanta single hadday ahaan lahayd, dembiga yacni sida maanta ayadoo nin qaba inay niman dhexda ka gasho weliba haddana ajaanib ka ah, yani way ka dembi yaraan lahayd iskaabul ahaan lahayd, laakiin haddeertaan way ka dembi weyn tahay oo sababtoo ah nin ayadoo qaba ayay kasoo carartay. Rasuulka sal ly slam iyo diinta markii yani dib loo raaco iyo weliba markuu ka hadlay rasuulka gabdhaha nimankooda adeeci waaye, maxaa lagu tilmaama mataqaanaa? Ninkaaga haddii yani waxaa weeye aad cara yar u muujiso, isagana yani uu kuu faraxsan yahay, maxaa kugu dhacayo? Nacalad baa kugu soo degaysa daqiiqad walba iyo saacad walba iyo waqti walbood joogtid. Bal ka waran gabadha ninkeeda inta kasoo carartay social media iyo balaayajina dhexda kaga dhex jirto, niman dhexda kaga jirto, haddana ninkeeda uu leeyahay gabadheeda gabadha ma furin, waan guurso, waan qabaa, wayna ii joogtaa uu leeyahay. Bal ka warrama, wuxuu leeyahay gabadha way ii joogtaa, waan qabaa, ma furin, ayadna way kasoo carartay oo meel kale joogtaa.
Soo nacalada Rabbi kusoo degi mayso oo carada Rabbi kusoo degi mayso, oo sidoo kale ma yacni dembi kama dhaxlayso arrinta ayada falka ay samaysay ninkeedoo yacni aysan ka waayin kolley dabcan saan dhihi karno hadeertaan ninkeedoo aysan ka waayin wax maanta dareen ninnimo ah, yacni xag dhaqaale oo aan dhihi karno xitaa u badin karno ninkeeda wuxuu yacni xitaa siiyeyba dhebo, yacni 4ta sano ay la joogtay nolol ayada markaasi yani waxaa weye farxad geliso. Haddii xitaa aysan ku qanacsanayn, waxaa kaafisa ayada inay dhahdo xitaa reerkeeda la xiriirto, u sheegato dhibaatada iyo dhibka haysto, laakiin inay samirto ayaa mar walba diinta ay amartaa gabdhaheena. Laakiin gabdhaheena maanta jooga maxay sameeyaan? Gabadha markii haddeeba nin ay yacni say rabta ka weydo, maxay samaysaa? Way soo carartaa, kadibna duurka Ilaahay gashaa, mana i furin mana i qabo, meel u dhex iskaala sheeg. Mideeda kale, guri bay hadda iskaabul ku tahay, meel bay dhinac ka degan tahay, guri way iskaabul ku tahay, dhinac bay magaalada ka degan tahay Malaysia. Kuley saan aragnay marar badan, yani vlog ay kasoo duubta aan aragnay. Marka gurigay degan tahay iskaabulay ku tahay, ma kula tahay marka in meeshaas ayada ah ay safe ku noqonayso? Waa maya. Aan sii wadna. Marka wuxuu leeyahay Saamiya, gebi ahaanba waxaan fariin u direynaa buu leeyahay inay ninkeeda ku noqoto. Weliba xogtan waxaa nala wadaaguu leeyahay, xogtan waxaa nala wadaagay Saamiya Axmed, ninka ayada qabay. Ninka ayada qabay ayaa xogtan nala wadaagay. Wuxuu leeyahay gabadhaas ha la ii soo celiyo, ehelkeeda xitaa hadday u baahan yihiin maanta gabadhooda in loo furo, waa loo furaya, ha sheegaan, waa sida saxda ah. Sababtoo ah gabadha ehel bay leedahay, hooyii, aabbo, walaal, dadyow bay leedahay, dad baa ku xiriiro. Gabadha keligeed maaha. Gabadha haddaysan ninku qanacsanayn oo qanacaad aysan ku haysanin, reernimo aysan yani waxaa weye damba meeshaas aysan kaga muuqanin, waxay dhihi kartaa: "War ani walaalo waa isfahmi weynay, ani adi ma wada joogi karno, ifur, aan kala tagno, kala dhammaano, dunida aan kala galnay," dhihi kartaa. Laakiin intay meel soo istaagto gabadha hadallada ah, misena yani in maanta ninkeeda ay ka dhuumato, mise ninkeeda maanta inay u muujiso caro, waxaa weeye xagga Rabbiya caro ka dalbanaysaa, xagga Rabbi ayay macnaha waxaa weeye ay dhiganaysaa in ayadna waxaa weye ay ku dhacdo maalinka yoomal aakhiro inay cadaab ku mutaysato. Gabdhaha marka horta badanaa arrintaa maan laweytaan maqlay, gabdhaha inta ugu badan hadeertaan horta social media ay isticmaalaan waxay u badan yihiin kuwo markay arkeen maanta yani waxaa weeye kolley in ay gaareen boos ayaga isleeyihin kolley darajaad ku gaartay oo caanimadoo kale ah, mise social media in maanta yani public figure laga noqdo, waxay tusiyaan nolosha, mise waxay tusaysaa in maanta ninkii hore uu khasaare yahay, la iska furo kale, macnaha nolosha tusinaysaa. Horta gabdhaha waxaan leeyahay, gabdhow, waxaad ogaataan in Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa aynan dhiganaynin yani waxaa weeye wax maanta aad ku faraxdaan, sababtoo ah ninkaaga oo kaa xanaaqsan oo weliba haddana hal habeenaa lagu dhahay keliya oo kaa xanaaqsan oo raalli ahaanshihiisa isaga wuxuu raalli ku ahayn aad samayso uu kaa xanaaqo, cadaabtaad ku mutaysanaysaa. Sababtoo waa maxay? Ninkaaga waa jannada, yani waa albaab, yani waxaa weye albaab ka mid ah jannooyinka, yani waxaa weye meesha aad maanta jannada ku mutaysan karto. Ninkaaga ood adeecdo, samcan wa dabcan aad dhahdo, asaga aad raalli u noqoto, yani waa meesha ugu fudud oo jannada aad ku heli karto. Haddii laakiinse aad leedahay team 27 aad kamid tahay, yani waxaad doon samayn kartaa, waxaad ogaataa dunuubta inay tahay wax macnaha maalinka yoomal aakhire aanan kaa tirtirmi doonin. Kulli waxaan leeyahay gabadhaas ehel bay leedahay, qaraabay leedahay. Ninkaa isaga hadeertaan la sheegayo way iska furi kartaa, weliba ifur bay dhihi kartaa. Siday ayada jecesha hadduu u samayn waayena, yani waxaa way iska fasaqi kartaa. Waa wax yani waxaa weeye meesha taallo wey. Aakhira hadeerta cadaab ha ku mutaysatee, laakiin inay intay meel istaagto ay dhahdo: "Ninkeygiiaan ka soo cararay, mana doonayey, waxaana rabaa inaan niman kale ajaanib dhexda ka dhex kaco," yaa weylak, aakharo inaad ka baqdaa ku wanaagsan. Muuqaalka meel dheer loo gaarsiiyo.